Galka Media Go waxaan ku sugannahay oo soo gaarnay hoolka ay ka dhacayso jeedinta iyo sidoo kale doorashada sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa howlka si telteel ah u soo gaaraya halka ay doorashada ka dhacaysa. Ammaankeeda waxa uu yahay mid si toosa loo adkaynayo. Goordhow ayaa la filaya in ay bilaabato hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xubnaha aqalka sare ee afarta xubnood oo ay ku tartamayaan ilaa iyo siddeed qof oo ay afar ka mida ay yihiin haween, halka sidoo kalena ay yihiin afarta soo hartay rag. Goordhow ayaa la filayaa in hadaljeedinta ay bilaabato. Sidoo kale goobta ay ka dhacayso halka hadaljeedinta iyo weliba doorashada waxa ay tahay mid ammaankeeda si toosa ay u sugayaan ciidamo isugu jira nabad sugid iyo booliis oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM oo iyagu markaa ka socda qaybta ee booliiska. Hase yeeshee goordhow waxaa la filayaa in si toosa ay u bilaabato hadaljeedinta musharaxiintaasi. Sidoo kale waxaa jirta in guud ahaanba doorashadan maanta halkan ka dhacaysay afarta xubnood ay kaga duwan tahay kuwii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland si toosa ay ugu daahfurtay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo weliba dhaqaajintooda. Sida aad la wada socotaan, halkan aan ku sugannahay waa hoolka ay hadaljeedinta iyo weliba doorashooyinkaasi ay ka dhacayaan. Waxaase la filayaa in xubno sidoo kale ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba kuwa xallinta ee heer federaal ay hoolka goordhow soo gaaraan. Waxaa jirta in ay goobjoog ka noqon doonaan doorashooyinka ee halkan ka dhici doona. Jubbaland ayaa iyadu waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee dhaqaajiya arrimaha doorashooyinka oo muddo badan ay caqabadi ka taagneed. Sidoo kale waxaa jirta in guud ahaanba marka laga tago toddobaadkan ay soo gebagabayso dowlad goboleedka Jubbaland arrimaha doorashooyinka, sidoo kale ay bilowdo dhaqaajinta arrimaha doorashooyinka ee golaha shacabka oo iyaduna ay noqon doonto maamulka ee kale ee markaa arrimaha doorashooyinka ee golaha shacabka dhaqaajiya. Guud ahaan hoolka waxaa si teelteel u soo gaaraya xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu markaas sida caadada ahayd dooranaya 40 xubnood ee aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Jubbaland. Horeyna afar hore ayay markaa Jubbaland u dooratay, sida aan qaybta hore ee warbixinta idinkula wadaagnay. Waxaa markaa guud ahaan la filayaa xubnaha aqalka sare u taagan ee sideedda ahi in afar qof ay ka soo baxaan. Kuraas waxaa jirta oo qoondada dumarka uu hogaamiye Axmed Madoobe u xiray oo marka laga tagaay in ay arrintaasi ku ilaalinayaan heshiiskii ee golaha wadatashiga qaran ay wada gaareen 27-kii Mey. Guud ahaan iyadoo heshiiskaasi la dhowrayo kuraasta loo xiray ee qoondada dumarka ayaa iyaguna waxaa la filayaa xubnaha ka soo bixi doona inay noqdaan kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda ee dalka. Guud ahaan 40 xubnood waxa ay yihiin kuwo markaa ku cusub saaxada siyaasadda ee deegaanada Jubbaland iyagu markaa ka soo gala. Waxaa jirtay kuraasta afartaay ahe maanta la dooranayo in xubno horay markaa miisaan culus ugu lahaa xubnihii aqalka sare ee wakhtigooda idlaaday ay ku fadhiyeen. Xubnahaasi waxaa qayb ka ahi Mawliid Guhaad oo isagu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee wakhtigiisu idlaaday. Waxaa sidoo kale markaa la filayaa in doorashadan ay noqoto guud ahaanba midkaa labada xubnood iyaguna u harsan Galmudug oo xilligan caqabadii ugu weyneed ka wajahaysa xubnaha Ahlusunna Waljamaaca inay iyaguna markaasi si dhammaystir ah ay u noqoto. Waxaan goordhow si toos ah idinkula wadaagi doonnaa khudbadaha sida dareenka lehi ay ka hor jeedinayaan xubnaha baarlamaanka ee xubnaha musharaxiinta ee u taagan iyagu. Guud ahaan waxaynu ogaan doonnaa oo aan isha ku hayn doonnaa mustaqbalka xubnaha halkan waxa ay ka jeedin doonaan iyo qaabka ay u soo bandhigaan sharaxaadooda ee qaabka noloshooda, waxyaabaha ay doonayaan haddii ay ku guulaystaan aqalka sare in ay Jubbaland kaga matali doonaan. Sida dastuurka ku xusan, xubnaha aqalka sare ee la dooranayo shaqadoodu waxa ay tahay in dowlad goboleedka ay ku matalaan baarlamaanka aqalka sare, kana hadlaan xuquuqaadka ka maqan dowlad goboleedka. Ay kaga duwan yihiin sharciyan marka laga hadlayo golaha shacabka oo iyagu markaa ee matalaya xubnaha ee deegaanada ay ka soo jeedaan iyo weliba beelaha iyagu markaasi qoondada ahaan kuraasta u helay. Waxaa si toos ah markaa aad nagala socon doontaan page-keenna YouTube, Facebook iyo weliba Galka Media. Si toos ahna ayaynu idinkugu soo gudbin doonnaa musharaxa ugu horreeya ee ku guulaysta kursigan. Halkan isha ku haya, guud ahaanna sii share gareeya muuqaalkan. Waad mahadsantihiin.